Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ramadaanka Ilaahay hanaga aqbalo cibaadaadkiisa iyo daacadkiisa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku macaansato, ha ku damaashaado nabad iyo khayr iyo amni iyo ammaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sanado badan oo badan oo badan ummadda Soomaaliyeed inuu usoo celceliyo oo ay ciidaan, ay wada ciidaan, ay nabad ku ciidaan, ay horkac ku ciidaan, ay sujur ku ciidaan, oo niyad wanaag ay ku wada joogaan. Ilaahay usoo celceliyo. Runtii bishii tagtay naga dhammaatay Ramadaan waxay ahayd bil khayr badan oo xataa nolosha Soomaalida, gaar ahaan qaybta siyaasadda, dadka Soomaalida ay ka heleen. Hogaanadii baarlamaanka ayaa lagu doortay, dadki waa isu yimid, xanuunna waa la maray, laakiin meel fiican baa lagu furay. Inta yare harsanna waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka Soomaaliya uu ku guuleysan doono inuu asteeyo mustaqbalka Soomaaliya, mustaqbalkaas oon ka gadisnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo shalaydii laga soo guuray oo anfici weysay iyo maanta la diidan yahay xanuunka badan lagala kulmay, si dadka Soomaalida ay u dareemaan in meesha ay joogeen ay wanaag uga sii guureen, mustaqbal ay isku hadlay karaan ay helaan, hoggaan quman bay rajaynayaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay markastoo aad codka ridaysid, daqiiqad kasta markaad meesha gashid, ogsoonow in ummadda Soomaaliya aayaheeda adiga qayb weyn oo muhiim ah gacanta lagu geliyey. Ogsoonow in Ilaahay kugula xisaabtamayo. Ogsoonow codka adiga aad ridaysa adiga nafsadaada mustaqbalkaaga inuu saameyn doono, oo haddii dowlad hoggaan fiican haddaad keentidna 4ta sano maahana mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada uu raad ku yeelanaya. Haddii sida kale ay dhacdana waa sida kale. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan rajeynaa ciid wanaagsan, waxaan rajeynaa wadajir, waxaan rajeynaa nabad, waxaan rajeynaa horukac. Baarlamaankan waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro hawshii lagu arkay oo soo wanaagsaneed haddaba uu soo qabsay oo doorashooyinka u qabtay, asteeyana berito labadii maalmood oo ka horeysa ka gedisan. Waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak Soomaaliya.